Haya haya, sawiradan qaado.
Qaatee.
Ya. Dhiga dhiga, wad wad, aduu wada hawshaada.
Aan wataa.
Ku yar dhiga haddaba. Hayo dhan.
Weyn wasaaradda tamarta, macdanta iyo tamartu dhagax dhigto laydh loo samaynayo iskuullada oo markii koowaad ah. Laydhkaasi wax ka taraya tayada iyo waxbarashada, kor qaadinta aqoonta daayarta dhallinyarada. Nabadda ayaa keenaysa horumarka, in meel walba ay suurto gasho in wax lala qabto. Waa waxqabadkii ugu horreeyey. Biyaha ka mid ah oo xukuumaddu macaanaynayso, waxaa ka mid ah laydhka oo iskuulladii la gelinayo, adeegyo caafimaad oo degmooyinka dhan loo soo kordhiyey, ceelal kale oo loo u soo socda degmada iyo horumar. Waxaasi waxay ku imanayaan nabadda ayaa horumar kale iyo waxqabadkaba. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa xukuumaddu garowdeenka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, oo runtii ku suntan wadajir iyo waxqabad. Marka aad baan ugu mahad celinaynaa reer Ceelafweyn. Waxaanu leenahay adkeeya nabadda, nabaddaas ayaa horumar leh. Annagu waxaanu nahay xildhibaanadii idinku
celinaynaa wasaaradda tamarta, macdanta iyo tamarta oo uu nagala joogo agaasimihii guud. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Maalmahan buu agaasimuhu ku sugnaa degmada Ceelafweyn, mashaariico kala duwan oo waxa weeye laydhka iyo tamartaa buu ka fulinayay, iyo mashaariico kala duwan oo hadday tahay waxa weeye arrimaha bulshada buu ka fulinayay deegaanada hoos yimaada degmada Ceelafweyn. Waxaana ka mid ah tanaynu maanta u joogno. Runtii xikmadda guud ahaan iyo wasaaradda macdantaba waan uga mahadnaqaynaa mashaariicaha. Ka degmo ahaanna wixii waxa weeye annaga waxa weeye mas-uuliyaddeeda waanu qaban doonaa.
Intii xukuumaddu jirtay, xukuumad saasoo kale deegaanka ka soo muuqday ragga ku jiray maanaan soo marin. Intii xukuumadda jirtay, xukuumadda iyo idinkaba mar labaad iyo mar saddexaad baa idinku mahad celinaynaa. Reer Ceelafweyn waxaan leenahay, waxaynu soo gaadhay wixii caalamka ka shaqaynaya ahayd. Waxaynu ka baxaynaa qiiqii iyo leydhkii iyo waxaynu u baahannahay inaan si wada jira u wada ilaashanno meeshaa maanta inoola dhagax dhigay oo aynu wada jir wax walba ku wada qabsanno. Sida aynu wada jir meel walba ugu maraynay baynu wax ku wada qabsanayna. Horumarkiina waa inoo bilaabmay, saasaynu horumarna ku gaadhaynaa.
Agaasimaha guud ee tamarta iyo wasaaradda tamarta iyo macdanta, Ibnu Boqor Buurmadow, ka mahad celinayaa dugsiga kan oo uu maanta noo dhagax dhigay laydhkii ardaydu ay wax ku baran lahayd had iyo habeenba. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsan.
Waa MCH kii Ceelafweyn. Waxaa gacanta ku haysa wasaaradda iyo Bisha Cas ayaa gacanta ku haysa, si fiicanna wuu u shaqaynaya, adeegyadiisuna way u dhammaystiran yihiin. Waxaan markaa mahad labaad u naqayaa wasaaradda macdanta iyo tamarta ee soolarkan u saaraysa MCH ka Ceelafweyn, iyadaana mahaddaa iskale, waana kusoo dhaweynayna.
Kan waxaanu u taagannahay dhagax dhigga laydh ku filan runtii haddii la eego capacity-giisa magaaladoo dhan ka fargarayn kara, laakiin loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan xarumaha dawladda dhammaantood, hadday iskuullada tahay, hadday MCH-yada tahay, haddii ay tahay rest house-ta, xabsiyada, dhammaan laydh anfici kara oo magaalada iyo ciddii magaaladaba waa laydh capacity ahaan anfici kara. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Aad iyo aad waxaanu ugaga mahadnaqaynaa wasaaradda macdanta iyo tamarta oo uu maanta inagala joogo agaasimihii guud ee wasaaradda, oo runtii gobolka shaqahuleed u joogay beryaha kanba oo ka hirgelinayay mashaariicda tamarta, ka hirgeliyey gobolka goobo badan, gaar ahaan degmadana goobo badan ka soo dhagax dhigay. Maanta ugu dambaysana ay degmadii weyneed ee Ceelafweyn ay heli doonto laydh runtii ku filan adeegeeda bulshada oo dhammaystiran. Aad iyo aad baanu agaasimaha ugaga mahad celinaynaa. Runtii Ceelafweyn waa nasiib badan tahay, waxay heshay runtii rag dhallinyaro ah. Si gaara gobolku iyo qarankuba waa nasiib badan yihiin, si gaara degmada Ceelafweyn waa nasiib badan taho, waxay heleen rag dhallinyaro ah oo runtii laba nin oo agaasimayaal oo runtii aad iyo aad u active ah oo runtii gobolkoo dhan kaafiyey. Laba qodob weeyaanoo mid waxa weeyaan ilaashashada wixii laynoo keeno In la ilaashado oo la joogteeyo oo ay hareeraha laga wada joogo wixii ummaddu wada lahayd weeyaane. Nabadgelyada, haddaan nabadgelya jirin, waa inaan nabadgelyada labada gacmood ba isugu geyn sidii hore baynu isugu geynay. Waxaan dee ma jirayo horumar, ma jirayo. Ha lagu dadaalo, nin waliba indhaha ha furo.
Ceelafweyn dhagax dhiggii mashruucii Bangiga Adduunka ee Energy Recovery Project lo odhan jiray ee soo kabashada, khaasatan loogu talagalay goobaha loogu adeego bulshada, kaasoo ay Ceelafweyn u heshay sistamada ka mid ah ka ugu weyn oo ah 100 kilowatt oo battery storage ah iyo solar TC, kaas oo marka laysku geeyo 140na oo u dhigma demandka dabka magaaladu isticmaasho inuu ka badan yahay demandka magaalada la qiyaasay ah 100 kilowatt iminka intuu yahay, kanna uuba ka badan yahay oo 40 dheer yahay, laakiin loogu talagalay ujeeddadiisa koowaad iminka tahay inay ka faa'iidaystaan waxbarashada iyo caafimaadka iyo goobaha kale ee bulshada, si habeenkii ardayda reer Ceelafweyn, maadaama dagaalo badan ka socdeen, priority gooniya la siiyey, habeenkii ay wax ugu akhrisan karaan, goobahooda caafimaadka ahi aanu saacad dab uga damin, islamarkaasna culayska ee ka haysta goobaha caafimaadka, khaasatan dabbixinta, ay ka maarmi doonaan insha Allah. Muddo bila kadibna mashruucani uu shaqayn doono oo alaabtiisa iminka dekadda Berberaba taallo oo dhammaystiran yahay, tiimamkii rakibayena la sameeyey, islamarkaasna ay ula socdaan dadkii loo tababaray oo ka shaqaynayey maintenancekiisa, islamarkaasna ay wasaaraddu gacanta ku haynayso ayna ku tababari doonto dowladda hoose. Islamarkaasna systemkani marka uu ka wareego wasaaradda macdanta, bajetka qaranka loogu darayo miisaaniyaddiisa oo ay la wareegi doonaan wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda caafimaadka.